Waxaan soo dhaweynaa, sidoo kalena taageera, haddii aan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, qodobadii ka soo baxay shirkii oo ay ugu muhiimsan yihiin in dalka la geliyo doorasho heshiis lagu yahay. Doorasho aan heshiis lagu ahayn amba xukun haysashadiisa aan heshiis lagu ahayn, waxa uu dhalayo waa naqaanaa, sababtoo ah dalka aan ku noolnahay, kusoo kornay, kusoo waxbarannay, inuu sidaa noqdo waxaa sabab u ahaa wax aan heshiis lagu ahayn oo koox gaara ay wadato. Sidoo kaleete waxaan soo dhaweyneynaa, taageereynaana haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, in la diiday in mustaqbalkeena mugdi la geliyo. Mustaqbalkeena annagaa iskale haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, bulshaduna waxaan ka nahay number xooggan. Haddii sida hadda ay wax ku socdaan laga baaqsan waayo, waa soo baxaynaa, bannaanadaa imaaneynaa, waana muujinaynaa doorka annaga aan leenahay iyo bulshada kaalinta aan ku leenahay. Waxaan soo dhaweyneynaa, sidoo kaleetana taageereynaa, haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, in laga diido qolada maanta xukunka haysato inay samaystaan doorasho ay ogyihiin natiijadooda, haddii kalena ay isku sheegayaan doorashadaas haddii aysan dhicin iska sii joogayaan. Doorashadaasna ka yeeli mayno, inay iska sii joogaanna sidoo kaleeta ka yeeli mayno haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, sababtoo ah dal aan dalkaan ahayn ma lihin. Waxaa waayey magaalo aan magaaladan ahayn iyo gobol aan gobolkaan ahayn. Ani ahaan inta cimrigayga aan jiro kuma soo noolaan, mana rabo maanta inaan magaaladeeda ka cararo. Waxa iga cararsii kareetana waxaa waaye in laga shaqeeyo wax aan heshiis lagu ahayn. Marka qof kastoo Soomaaliyana waxaan kula talinaa wax kasta oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed dhibaateynaya, gaar ahaan magaaladan Muqdisho iyo gobolkan Banaadir, waxay hooyo u yihiin ummadda Soomaaliyeed. Mar kasta oo Soomaali dhib kala gaaro, meesha isku soo celin jirtay, isku heyi jirtay waa Muqdisho ama gobolka Banaadir. Dowladnimadeena markay burburtay, halkii dowladnimadeena ay kusoo saldhigatay waa Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Canshuurta dowladda Soomaaliyeed ee qaadana waxay ka qaadaa gobolka Banaadir. Banaadir haddii waxa ay mudanta aan la siin ee cajajuub iyo shaati qof leeyahay laga dhex tasho, waxaa imaanayso Soomaali waxa heshiis ay ku tahay in la waayo. 84, 88-dii haddii la dhegeysan lahay baaqyadii ka imaanaya Hargeysa, wax badan ma halaabi lahayn. Sidaasoo kaleeto 2025 haddii aan la dhegeysan baaqyada ka imaanaya Kismaayo, wax badana halaabaya insha Allah. Marka in laga baaqsadaa rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behla oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.